Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah.
Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee lagu dahafurayay xafiiska saddexaad ee ay yeelanayso jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Maraykanka, ayna ka soo qayb galeen waxgarad isaga kala yimid gobollada dalka, hoggaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale, ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Nuur Xaaji Aadan Samafale, ayaa xarigga ka jaray xafiiska cusub, isagoo u mahadceliyey dadkii la shaqeeyey iyo kuwii ka soo qayb galayba.
Geeka wayba fadaanaynu hadag ku jarno ama dahafurno xafiiskii saddexaad ee jaaliyadda Koonfur Galbeed North America, gaar ahaan xafiiskii Minneapolis.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah.
Qaar ka mid a hoggaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa soo dhoweeyey xafiiskan laga dahafuray magaalada Minneapolis ee ay yeelanayso jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annaga waxaan rabnaa dalkeenna dib ugu noqono. Waxaan advocate u nahay dalka gudihiisa dadka ku jira inta ku jirta in aan u istaagno. Marka waxaan rajaynayaa mid kasta oo jaalid kasta oo isku tashata oo isku timaada waxay ay u istaagaysaa in ay dalka gudihiisii iyo dibaddiisiiba aan ka wada shaqeyno.
Waxaa farxad inoo ah oo kale in maanta jaaliyadda ay heshay xafiis taasoo isku xiri doonta gudaha iyo dibadda. Runtii jaaliyaddan oo muhiimadda saari doonta siday u wacyigelin lahayd, ay u dhaqangelin lahayd dhammaan waxyaabihii looga baahnaa oo loo igmaday.
Aadaan u taageeraynaa. Waa xafiis Soomaali ka dhexeeya. Koonfur Galbeedaa noo furta, laakiin Soomaalinimuu u furan yahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya wada degan, waa meel loo wada dhan yahay, meel beelu degantaha maahan, waa meel Soomaaliyu degantaha. Xafiiskana Soomaaliya wada leh magaca, laakiin waa Koonfur Galbeed.
Amaal Ibraahim Cadow oo ka mid ah musharaxiinta xubinta xildhibaannimo ee degmada 60A ee dhacda waqooyiga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa ka codsatay dadkii ka soo qaybgalay inay la shaqeeyaan hoggaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ololaheeda doorasho ee lasoo afmeeri doono 21-ka bishan.
Jaali fayleetiin jaaliyaasha dhan Soomaaliya, dhan Soomaaliya Ilaahay koran qaada. Waliba siin sheegay inta meel eray ana taageero siin ku baahana. Magaagay Amaal Cadow Ibrahim ere. Eed eedan ka faraxsana geekana, alxamdulilah. Gabar walaalinga ahaa oo meel era intartama hayta 60A House of Representative.
Xafiiskuna diyaarin ayin intiyo macnaha liinka adeega tan kale. Dhammaan dadyagu ku dhaqan Minnesota iyo areadeeda waxaan ka codsanaa walaasheen Amaal inaad garab istaagtaan.
Jaaliyado sida Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland martaqaadka liinfidii aqbaleen oo ha ku qeyb galaan, eed iyadan ka mahadnagaana. Dhammaan qabanqaabayaalkii xafladan quruxda badan laha ka shaqeeyayna si gaar aan ka mahadnagaana. May baalanaa shukran, jazakallah khair.
Mudaxkiino, waan ku mahad celinaya adiga iyo SNTV baa idin mahad celinaya. Magacayga waa Maxamed Amiin, saad haddaba u sheegtay. Waxaana ka yimid St Louis, Missouri, oo waxaan ka mid ahay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degan St Louis, Missouri. Halkan waxaan u imaaday xafiiskii saddexaad oo Koonfur Galbeed Soomaaliya, jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka yeelato magaaladan Minneapolis, Minnesota.
Ummadda Soomaaliyeed may eed iyo eedanka baagay in gudoomiyey Sheekh Nuurna la shaqeeyo, unun un la shaqeyno.
Howlo badan baa noo horyaalo in la dardargeliyo u baahan oo laga shaqeeyo.
Xaqiiqdii ma qiyaasi kara farxaddayda. Run ahaantii waxaan dareemay in Soomaali ay midoobayso.
Eedaan ka faraxsana xafladun furitaanka xafiiska Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis in lanku furo jaaliyadda.
Horta muddo horma baan tan kuma hadnaqafaday dhammaan bulshada ku qayb galay barnaamijkan furitaanka xafiiska jaaliyadda Koonfur Galbeed North America. Xafiiskan xafiis Soomaaliyeedu, xafiis jaaliyadda Koonfur Galbeedu. Qof kasta Soomaaliyana number one waa inay may laraay baahdiis iyo walaal walaa usan baahan yihiin qabado. Insha Allah way barajeene inay may laraay walaal walaagii communitygan aan baahanyi intii tabartaana inuu noqon insha Allah.
Eed iyo eedaan ka faraxsana dhammaan marta sharafta kulejiha ku qayb galli, eedaan ka mahadnage.
Xafiiskan furitaankiisa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin intii nagu soo dhoweysay magaaladan annagoo ka imaanay St Louis, Missouri.
Waxaan baaq ku jeedinaa qof kasta oo Soomaali ah inuu qayb ka qaato horumarka, sida waxbarashada, sida arrimaha beeraha camal, dhinac kasta oo bulshada keeni karto horumar.
Maadaama xafiiskii oo way leeraayeen ankuwiinayay oo jaaliyadda laka furi Minnesota, eedi eedan ka faraxsana. Wayba lahaa guulhanii hooyatu, hambaliyo dhammaantaanaba.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed North America xafiiska inkuwinay oo laku furi Minneapolis, Xafiiskaasoo oo ka daaha laku qaaday, xarigsheena la jari, xarigsheena jari guddoomiyaha guud jaaliyadda Koonfur Galbeed North America. Insha Allah wali rajeeyane xafiiskii laka kheyri laka guulaysidii oo kamidowta Digil Imirifle ini Ilaahay kuweelo.
Gacmo furan ku soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb yeeshaan Minneapolis xafiiskeeda laga furaayo ee jaaliyadda Koonfur Galbeed. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa gabdhahayga oo aad caawinaad iiga siiyey xafiiskan furitaankiisa iyo isku dabridkiisa, maasha Allah.
Waa aragta dadka siday wada faraxsanaayeen, waa aragta siday xalfadda u dhacday. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Xafiiska maanta ay dahfurtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya xafiiska saddexaad oo ay jaaliyadu yeelato, iyagoo xafiisyada kalena ay ku yaalaan magaalooyinka Portland, Oregon iyo St. Louis, Missouri. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.